Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadweynaha halkan isugu yimi ee qolo walba leh, fii'ad walba leh, shaqo walba leh, ee u soo yimid halkani in ay muujiyaan ololahan aan ku soconno. Midnimadu waxa ay tahay, jahaynta waddanku waxa ay tahay, siyaasaddeenna hoggaankeega iyo iyadu in ay ku kulmaan halkani. Waxa aan soo samaynay ama aan ka soo shaqaynay, waxa aan sugaynay in aan kulanno, ini dhegaysanno imaatinkooga halka aad timaadeen baan nidhi. Waxa uu cabbirayaa ama uu caddaynayaa ama uu soo dhowaynayaa rabitaanka dadkeenna, rabitaanka ummaddeenna. Waxa aan halgan ugu jirnaay inuu yahay nolosheenna, difaaca dalkeenna, walaalnimadeenna, midnimadeenna ayaan u joognaa, aan u halgamaynaa, aan u soo shaqaynay. Maantana aan isleenahay warna saxa walaalahayo, saxa oo waxaad yidhaahda haddii aan hawsha gabnay inaad noo sheegtaan, haddii aan wax xumaynay inaad noo sheegtaan. Kolkaa dabadeed inaan wada hadalno, aad muujisaan sida aad maanta u muujiseen in ay doorashooyinka soo socdaay macno noo leeyihiin, noo leeyihiin inaan waddankeenna adkaysanno, inaan muujinno shisheeye iyo sokeeye intaba inaan nahay dad isku duuban, dad daafacaya dalkooga, dad daafacaya diintooda, dad daafacaya midnimadooda iyo horumarkooga. Waxa ay doonayaanna sheegan kara inaan nahay ayaan u nimid. Jawaabta ah waxaan ka sugaynaa dadweynaheenna, waxaan ka sugaynaa dharaarta sanduuqa loo furayo dadka in ay ka muujiyaan ama codkooga ku muujiyaan cidda ay taageersan yihiin, cidda ay kalsooni ku qabaan, cidda ay socodka ama socodka dheer ee loo marayo gobonnimada, waxaan ujeedaa horumarka iyo adkaynta midnimadeenna, inuu yahay sanduuqa iyo maxaan ku idhaahdaa lagu xisaabtamayo ee voodka inaan lagu tuso waxa aan doonayno iyo halka aan ku socono. Waa ogtihiin walaalayaal in aan halgan dheer u soo marnay inaan dalkani magac siino, ku garab galno, isku garab siino, in aan waddannada dunida ka mid nahay, in aanan cid aan uga baqaynaay ama aan wax ka doonaynaay aanay jirin. Waddanka iyagu ama ha yaraado ama ha dheeraade inuu yahay ka ugu xabiibsan annaga xaggeenna, ka loogu jecel yahay, ka midnimadiisa laga yaabay, ka aan doonayno inaan horey u sii wadno, aan doonayno inuu mid kastiba nin waliba hawshiisii qabsado, wixii tacliin ah, wixii shaqo ah, wixii horumar kale ah, wixii farsamo ah, intaba inaan diyaar u nahay. Hawsheenna waxaan doonna aan qabno. Dalkiinu macdan male halana yidhaah, betrool male halana yidhaah, waxaasoo dhan waxaa nooga weyn midnimadeenna, waxa oo dhan waxaa nooga weyn dowladnimadeenna, waxaasoo dhan waxaa nooga weyn daacadnimadeenna. In aan isjeclaanno, inaan midnimo ka shaqayno, inaan iska diidno dadka na faruuraya, dadka damacsan inayna carqaladeeyaan, inaan si mid ahaate, weji mid ahaate, af mid ahaate aan kaga hor tagno ayaan iskugu nimidnay. Waad arkayseen Dikhil iyo Cali Sabiix sida qaayaha leh ee lanagu soo dhoweeyey.